Ma fahamtay? Videoga waa arkay, laakiinse aawo hooyadood iyo aabahood aawo marka?
Waxaa lagu leeyahay suuqay jiraan, amoora umalayaa.
Waxaas horta Soomaaliya way ku badan yihiin. Anaa hata kor waa ka hadlay. Yiri gabadhan asxaab aan nahay aan meel isku raacayna, markaasay waxay soo wadatay gabadheedoo adiga 12 iyo 14 jirta, ma aqaani, ay tiri horeynoo raaceen. Markaasaan waxaan dhahay, ay gabadha naga reebno. Markaasay waxay dhahday, maya abay, gabadha ilmaha isku falfalaadaayo. Waa marka aan la yaabay ilmo Soomaali oo isku falfalaadayaan. Marka wixii le ah hadda sii weynaaday. Teeda kaleentana ilmahan waxay arkooyaan dadkan waaweynka oo issoo qarqarxinayaan ay arkooyaan. Ilmaha wax ka qabsan ma jiro kastay hadeertaan ay la socdaan, taas waa ay usuubinayaan. Teeda kalena ilmahan qof ka duubtay ma leh. Isaaba maha inta dhigtay oo tootoosinaya be saas u dhigaya, qof ka duubtay ma jirto. Ma fahanteen? Marka ceeb Allah asturan dhihi lahay, ilmaha sexualka looga sheekeeyo. Yaa laga qarin laba isoo dhalatan inayn is cuni karin ha looga sheekeeyo.
Sax, thank you.
Sexualka ha laga hadlo. Soomaaliya xili xuna ku jirnaa. Aakhiri zamaanka fiiri, calaamadihii aakhiri zamaanka waay, mucjisooyinka way soo badanayaan, intaan way kasii badanayaan. Ma fahamteen?
Sax Amoore.
Marka Ilaahay isha meel ha noogu qabtaan dhihi lahay, ceebna Allah asturaan leeyahay. Aniga waa idinka deganayaa, isbitaalaan joogaa, gabadheeda isbitaalkeena oo iga xanuunsan. Ma fahamteen?
Ilaahay ha kuu caafiyo, amoore. Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin, aamiin. Macanto beera idin dhaafayaan, sii wata.
Asalaamu calaykum. Yaa raba inuu hadlo? Fariida, hadal. Ay meeshaan ku yaabaan fadhiya. Inaa lilah, ilaahayow, ilaahow.
Ay, ma hadlaan.
Haa, Fariida, yaa waay Fariida, hadal.
Igu maaha nawaaba
Ifka xubi miya?
Hani, ma hadli karaa walaal? Malaha boqol ku jirtaan.
Ha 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 ha, adi adaa ugu soo horreysa umale. Fariida kaas, Fariida ma joogto? Fariida ma joogtaa? Fariida ma joogta? Haye, hadal. Ha qofka hay wata.
Walaal, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aadna waxaan u boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed.
Aw shuushu.
Waxay aaminsan yihiin dhammaantood waalidiinta dadka ciyaalada meelahan gaalada lagu dhalay inay ciyaal fidmaysan yihiin oo bilaa akhlaaqa oo tarbiyadooda ay aad xooga u saaraan, laakiin kuwa bilaa akhlaaq
Naadiya, soo dhawow darling. Haye eedo, haye.
Laakiin ciyaalka walaal u baahan in wax badan loo sheego, wax badan la fahansiiyo, waa ciyaalka wadankii jooga dayacan. Tusaale ahaan oo kale, haddii hooyada iyo aabuhu, maadaama dad majority danyara aynu iska nahay, guryo ku filan ma deganaa. Inamada iyo hablaha waa la isla seexinayaa, amba maalinkii oo dhan firaaqay isku haystaan. Ilmihii looma sheego inuu ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn.
Jacaylkayga timaada, xikma cadday, soo dhawow sweet hade. Haye, boqortooya id soo gasho qolka. Haye.
Waana dhammaanteen markaan aan soo waaweynaano sababtan aanu nagu dabaqsanahay guurka iyo waxanba lagama hadlo. Marka ilmahaaga haddii aad ku sheegi lahayd markuu yar yahay wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu samayn karo, waxyaalo badan bayn ka badbaadi lahayn.
Sax.
Hana joojiyaan dumarka guryaha Soomaalida, guriga hurdada laba laba furaash amba hal furaash waa laga helay ciyaalkaas ku seexdaa. Taasi waaba qasabba.
KM, soo dhawo darling. Walaalayaalow, aniga waxaan la yaabanay mataqaana, aniga I believe cunugaa yar inuu gang yahay. Qofkii igu raacay fikradayda anigu qasab mayna igu, laakiin aniga hana ahaan khibradda aan leeyahay caruuraha, intaas sano caruur ku dhex jira, kasoo dhex shaqeynaya caruur, ninkan waa gang. Cunugaa yar waxaa u bilaaban, ha waxbaa u bilaaban cunugaa yar. Umulkhayr ee hadal. Hay, ma dhamaysay?
Waani salaam, waani salaam.
Anigu waxaan xooga saarayaa
Wax yar ii suga. Wow, suga, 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 may kala suga, may kala suga. Hay, ha soo dhamaysay. Maxaa soo gaaba baay? Maxaa tiri?
Anigu waxaan xooga saarayaa hooyay, haddii aad ilmo haysato, qolka hurdada nin iyo naag waxay ku qabtaan waynu iska garananaa. Ilmahan aad isla seexinaysaan intuu 10 sano ka yahay habeenkii shaqadhayo nuxunuxda maqlaya, walaal iska saara gurigaaga hurdada. Ilaahay idankii hal qol haddaad degan tihiin, ciyaalku joogo waxba ha sameynina. Ilmahan walaala ilmo meel kale kama arkine, fiishii guriga hooyadii baa waxaan lagu sameeyaa. Waxaan keenayaa laba labadan furaasha sariiraha hoostooda u yaala, ilmihii wixii buu duubanayaa. Walaalo, nimid baa naga galay.
Haye, ifka xubbi ku soco. Ha, shushu, sugu. Haye, hadal shushu.
Okay, dhegeyso.
Haddaa Soomaalinahan ani inaa hadda been isku sheegoona, meeshaan iskugu nimaanay inaa been isku sheegna aa hadda dareemooya kowdhe yaa.
Haye.
Sababtana waa kuu sababeynaa. Soomaalida markii wax qalada ee dhacaan, adduunkan bini aadanka dhan oo mistake ka dhacaa, ma fahamte?
Haye.
Soomaalida mistakeooda ma qaataan, ma fahmaysaa?
Haye.
Mistake la galay ma dhahayaan annaga mistakegan wou dhacay, hooyadan hala raadiyo, ilmahaaneeto maxaan ku dhahdaa, hadda ha tarbiyeyso, qofkii yaqaano ha u sheego. Yacni wacyigelin ma samaynayno. Labadan maysan dhalanaa umaleynaa, ilmaha xaaraanay soo cunayna umaleynaa. Yacni khiyaali tu khiyaali, waddan dhan oo khiyaali ku noolaa nahay, ma fahamte?
Caawa soo dhawaaye.
Ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo khiyaali ku nool qaladka
Noola raadiye, ha noola raadiyo hooyadaas horta. Anigu hala ii raadiyo, aniga hana aha bartaa la ii raadiyo.
Haddii hooyada ee dan iyo duruuf ay haysato, daruufta iyo danta haysato ee ilmaha, waxaa laga yaabaa inay hooyadan hooyo suuqa jaad ku gada ee tahay, caano gada ee tahay, qudaar ee gada ee tahay, ilmaha ee iskaga tagtay. Fiiri, marka ilmaha iskaga tagtay, taleefoonna ay siisay ayadoo Soomaaliya joogto, websaytyada dhan Soomaaliya hadda free ay ka yihiin. Websaytyada waddankeena waa arta TV-ga.
Soo dhawo haba. Haye, sax.
Websaytyada waxa qaldan laga fiirsado Soomaaliya hanaa ugu karee free ay ka yihiin. Meeshaan lacagaa lagu fiirsadaa qurbaha, haddaa ogtihiin. Horta dad iswacyigelinaayo ma nahnay, ma nihin. Websaytyadii oo free ah ayaa Soomaaliya laga fiirsadaa. Cunuga taleefanadii markii looga tegay sidaasuu ku fiirsan karaa. Maxaan ku dhaha, wiilal waaweyn deriska oo derbiga fadhiistaa jiro, kuwaasoo intuu ka arko oo fiirsan karaa. Wax badan horta in laga fikiri waayo maha in la dhaho waxaa ma dhici karaan, ana ilmo waa ii joogaan. Qof kasta oo nool bini aadan ilmo way u joogaan, qaladkana wuu dhici karaa. Laakiin qaladadan oo kale sideen iskaga ilaalinaa, sidaysan noogu dhicin as a society ahaanteena? Dad muslinaa nahay. War muslim wadamada Carabta oo af Carabiga yaqaano, Qur-aanka macala fasiraadiisii kaa badiya adiga. Ado Qur-aanka fasiraadiisaba ma taqaanid. Qur-aanka caadiyaa lagu baray, fasiraadna laguma baro. Runtaa isku sheegna Soomaaliya. Laakiin dadkan kelmadda Qur-aanka ereyga uu dhaho shiiqa jaadayno wuxa oo yahay oo maxaan ku irahdaa iyo macnihiisa, dadkaasaa ilmahooga isku sameeyaan waxyaabo qaldan oo ay ka hadlaan mar kasto. Haddaa fiirtid hanay Carabta way ka hadlaan, saana saana famil ku dhacay, waa soo gudbiyaan, ha layska ilaaliyo, macallin iskoola ilmo wax ku sameeyey. Soomaalida waxay aaminsan yihiin macallinka inuuba yahayba waalid. Wallahi Soomaali daa tagtid anaa u kor macalinka waalid waa, wax maba ka dhici karaan, qaladay ku leeyihiin.
Yes, I agree with you.
Walaalayaal, marka runtaa isku sheegno, to be honest, adduunkan bini aadanaa nahnay.
Waryayirow, diamond, stop.
Everything can wuu dhici karaa. Wax aa dhici karin maanta, wax aan la arkaynin wejiga Ilaahay waa wax walbo way dhici karaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay, hooyooyinka waddanka joogo kuwa aahana buush. Hadda qofkaa maxaa ku dhacay? Kuwaa buush.
Aba mood ma iska saartido? Haye.
Kuwaa degan buushka, kuwa degan iyo odayga iyo habartii ilmaha waa isla seexdaan, maamine waa buush, hooshana waa iska qabtaan. Ana hadda sheekada daataa kuu sheegay dee, markaan maqlayo dugsigaan jooga ilaa haddana ma hilmaamo. Hooyo aabboo ceejinaa goormee maqlaan sheekadaas ma taqaana? Anaa u kor hooyadeeya u imaadaa u sheegay wiilkaas hebel hooyadiisa aabbihiisoo ceejiya habeenkii markii la gaaro, walaalkiisoo markhaati ka dhigtay. Anaga maalinta kow oo noo imaado beentaa waaya dhahna, see hooyo aabbuu ceejinaa? Hooyo aabbo waas jecel yihiin. Waa soo baxay, ana warkiisaa u waday ilmaha oo waxba hooyadood ka qarina ahaa. Hooyaday warka u keenay. Hooyaday ilmahaas maba ag fariisan kartid tiri, macalinka u maatay, maba ag fariisan karta labadaas wiil, wiil gabadhayday dhahday. Anna wiilashaa la dheeli jira anaa u kar. Marka hooyooyinka inay dhiifoonaadaan waa waxyaabo badan oo na hadda hooyaday ii sheegtay oo aan ku dhegay oo maaragta trauma igu ahaaba jiraan oo idhaahdo ee maxaa ku dhaha, is ilaali, labadaada lugood dhexdooda ilaali markaa qaan gaari rabay. Walaalayaalow, runtaa isku sheegno. Waalidiinta ilmaha runtaa u sheegaan xoolahan inay ayaga leeyihiin, aysan qof kaleeta lahayn, qofna uusan ka fiiri karin, waxyaabaha qaladka aan la samey karin. Laakiin Soomaaliya waxaas lagama wacyigeliyo. Dadka Soomaalida afkooda waxaas way ka xishoodaan, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. In Allah laa yastaxi lxaq. Cunugaaga xaqa u sheeg.
Ilaahayaaba ku dhahay xaqa waxa ayaa ka xishoon. Hooyo, cowradaada adaa iskale, qof kulama le ilaasho. Yaan qof kaa taaban, adeeryoo kaa taaban, abtiyoo kaa taaban, walaalka ayuu kaa taaban. Waxaan adaa iskale, indhahaaga, waxa jirkaaga adaa iskale, qof kale ma taaban karo. Cunuga in la baro waay from on 7 years kabacdi cunugaas lama taabanayo. Walaalayaalow, anintaas horta idinku wacyigelinaa. Qof walba oo meeshaan joogana qofka kale inuu wax fahamsiiyo oo wanaag layska dhaxlo oo maanta maxaa isku soo kordhinaa la dhawa. Laakiin ilmahan waxa aan u jeedno, walaahi waxa waaye wax oo aan macquul ahayn. Cunugaasna asaa iska duubay, waana fiirsayay wixii aqoon badan cunug u leh actionka suu u sameynayo. Waraa hoolahan hoolo annaga hataa aan geli karna maa hay dambaajin walaale. Waxaan basbaaska la eg uu meesha ku waday oo hooyadiisa loo geeyay cunugan. Dadka videogan soo geliyeen dhanna ha ka bixiyaan social media, ilaahayna ka baqaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaane.
Who is the next? I think ifka horreysay, ifka xubbi hadal.
Waa idin salaama gabadha, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaashay.
Horta Ilaahay ha asturo ilmaha. Waxa waaye xanuun waaye, laakiin waxaa u malaynaa cunuga waa sidii abaaye ee sheegtay inuu cunuga maadaama taleefon uu haysto inuu waxyaabahaas uu TV ka daawada laga yaaba cunug laga yaaba yani macluumaad fiican uu cunuga haystaa, ma fahamtay? Marka dadka yaqaano kale hala wacyigeliyo. Waa run, waa tir waa yeela, wax ma tarayso. Qofki yaqaana ha sheer gareeyo, hooyada ha loo sheego. Ilmayaasha qaarna waa run, falfalxumad waa u dhasheen ilmayaasha qaar. Run waay, ilmaha isku nooc maahan. Cunug waxaa arkaya asagoo oo 4 jir ah gacantiisa ku hayo alaabtiisa. Waa arkay ilmaha marka ilmo lagu keeno ama ilmo aad u tahay, maxaa la dhahaa, dariska ku keensadaan. Marka ilmaha isku nooc maa, ilmaha akhlaaq daran way jiraan, laakiin waxaa ku waanaa dadka Soomaaliya joogo ilmahooda ha u fiirsadaano. Macalinka oo kaleeto, qof oo ehel oo ku ah aa guriga looga tagaa ilmo yariis ah. Marka problemka dhan wuu badan yahay, laakiin waxaa dadka Soomaaliya joogo hurdada ha ka
Gabadha maxaa ku dhegay?
Kool kool, qofka next ha hadlo.
Umulkhayray hadal. Umulkhayr ma joogtaa? Maya.
Hanaay, anaaba nagasti ahaa umaleyhahe.
Okay, adaa next, ha raali noqo, haye.
Anigaa ku xiga umaleyna, abaayo.
Haye.
Umulkhayr waa lagaa soo horreysay, waxaa kaa soo horreysay.
Haye, Haye, naadir, haye.
Dhawaabay hadal.
Waa sugaa, ha gasho, waa sugaa.
Hay Umulkhayr ee hadal. Alla dulqaad badanaa, maanta dhan lagu kor hadlayo, maasha Allah.
Maya abaayo, ku soco macanta, waa kuu fadhiisanaa qaali, ku soco, waa ku sii ku soco naadir, rash ma qabee.
Asalaamu calaykum horta hore, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamay, baa meesha u wada dhantihiin. First horta waxaa ka hadlaa Soomaaliya barbareenka ka jiro Soomaaliya. Hooyo masaakiin ah oo nolosha la ordayso, ilmo yaryariisay dhashay way iskaga tegaysaa.
Codkaaga waa laciib, samaacad baa ka hadlaysaa baayo.
May waa.